Magaaladan muddaan degnaan jiray aniga Nairobi, we don't have no problems. I don't know, waxyaabaha haddan ka soo laalaabanayana wax fiican ma aha. Wixii wax geysanaya horta qabiil looma nisbeyn karo, sababto shakhsi xun waa iska jira iyo team xun, inkastay qabiil iska yihiin, laakiin lama oran karo reerkaasa waxaa wada geystay. Qof xun waa qof xun, laakiin waxyaabaha meesha ka socda, to be honest with you, waa wax aad u xun waayadan dameeto, weliba special teamkan laleeyahay teamkaas. So waxyaabaha ay meesha ka wadaan niyo waa waxaan la qaadan karin weeye. So waxaad garatay ma waxyaabaha hadda wiilkan ku dhacayna waa wax aad foolxumo ah, soomaalinimadii, islaamnimadii, cid walba waxyaabaha macnaha hadda waxaa wada qaatay carabtii, Eeshiyaankii o dhan baa wada qaatay, waa lasoo wada dhigaya TikTok. Meel aan ka fadhiisanaan la'na, sababtuna waxa ay tahay record baa la iska reebaya. War qofka haddaa wax inkaar kugu dhacda, wax xun samayso, record ha iska reebin, laakiin recordka markaa samayso waa caddayn, waa proof. So waxaa garatay ma anigu waxaan aaminsanahay, nimayahow, nimankan dhalinyarada oo hadda Nairobi waxaa ka jira waxyaaba aad xun, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo tagila fanaaniina, especially dadkan caanka ah ama fanaaniinta ah ama tiktoklayada ah ama dhalinyarada public figure ah, ma tegi karaan magaaladaas. Waxaan loo tegi karin waa group baa kaasoo laleeyahay. Haddii soomaalinimo jirto ama dee sharaf ay jirto ummadan, tiimkan qabiil anigu uma aaminsani, laakiin dhalinyarada tan nimayo Kenya waa xasuusta waxaa soo baxay niman ay dhahaan super power, dhulkaa la wada dhigay aabayaashoodba. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada dhulka in la dhigay laftirkooda oo lagaa suuliyay meesha waxyaabaha ay darada ay wadaan. Kenya waa guri Sawaaxili sideeda banaanba, Soomaalida dhulkan waa nala ka haystaa. Soo garatay ma Nairobi especially waa guri Kukuyo iyo Jalwo iyo balaayo Kukuyo ay leedahay wey. Qof Soomaaliya sheegan karaa ma jiro kan ka yimaada.
Maxaa ku diidaysaa hadday awood yeeshaan ee dhulkooda la wareegaan?
Kuweebu?
Soomaalida.
Xagee? Ha hadday dhulkan goostaan, I'm so glad hadday dhulkooda goostaan. Yes, taas waa ku fasax. Hadday dhulkooda goostaan intaynu degannahay inay goostaan, waa taas waa ku faraxsanahay. Laakiin ninka maanta sheeganaya oo qof Soomaaliya ka sheeganaya Nairobi, haddii anigu inuu qof caqli leeyahay inuu yahay u malayn maayo. Soo aad garatay ma Nairobi waa guri Sawaaxili, waa guri maxaan ku idhahdaa Kenyaan ay leeyihiin. Qofka Soomaaliya ka yimaada Ogaadenya, kan ka yimaada Soomaaliya dhinacyada kaleeto, kan ka yimaada dhinacyada kale, yes, waa ma guri loo siman yahay. Laakiin Gaarisoo kale maanta hadday wax ka dhacaan, yes, waa la oran karaa Gaarisa reer baa iskale, waa la oran karaa. Marsaba hadday wax ka dhacaan reer baa iskale, waa la oran karaa. Maxaan ku idhahdaa meelaha kale haddii Isiolo, yes, waxbaa la oran karaa. Laakiin Nairobi oo Soomaalida oo dhanba la leeyahay dadkaani dhulkii bay naga qaadanayaan, guryay iibsadeen, guryay dhisteen, business bay samaysteen, oo hal cadow ummaddu ay leedahay, in haddana group yar ee ummaddii Soomaali cadow usii noqdaan, in adeer wax la qaadan kara maaha. Waad ogeedaan tiimka soo baxay, tiimkan ay dhahaan maxaan ku idhahdaa super power, wix dhulkaa la wada dhigay. Dhalinyarada tan dhulka lama dhigi waayin. Soo gartay? Laakiin waxa loo baahan meel toosa in laga soo wada jeesto, sababtoo Nairobi waxay tahay meesha vacationka loo aado, markaa stress qurbaha iskaga soo dhaco dhalinyarada meesha la aado oo waqti lagu soo qaata bayd. Hadda dhalinyaro cidda ka bad cid aadi kartaa ma jirto. Real markaan kuu sheego, waa cabsi. Ma Sawaaxili baad ka cabsataa oo ku afduuma? Soomaali baad ka cabsataa? Macnaha convenience dhan ma jirto. Marka aniga waxaan aaminsanahay, niman yahow, dhalinyarada tan dadka xumaynaysa, magaca Soomaalida xumaynaysa, magaca qabiilka xumaynaysa, in meel loogu soo istaago. Dadkan dad bay ka dhasheen, odayaal bilay, odayaasha in laga saxiixo la yidhahdo nimankaan haddaad jooji qaban weydaan shaqadeedan qabsanayna, shaqa laga qabto, sidii maxaan ku rahday nimankii ahaa super power, sida ummaddu meel lagu soo jeesato, dowladda lagu dacweeyo, dhulka la dhiga gebigooda, dhibtu way yaraanaysaa, waxay dhamaanaysaa. Wallahi aniga meeshaan 10 years aan deganaa long time. Weligay Allahi qof Soomaaliya inuu far igu muddo iska dhaafee. Jokoraaga ayaa marka habeenkii aanu lugeynayno ay arkaan booliiska annaga Soomaaliya ay ku jira walaal hoosta intayna soo geliyaan bay oran jireen booliiska meesha jooga sug, dabka nala kulaal, dabka la kulaali jirnay, waa dhaafi jirnay booliiska markay naga tagaana. Macnaha waxaan qaadan lahay qof Soomaaliya baa qof guri Kenyan Sawaaxili leeyahay qof Soomaali raba inuu ku abiiso, dee caqligaas caqli shaqayn kara ma aha. Niman bal idinkana sidaad aragtaan, bal idinkana jawaabihiina waa sugaya, laakiin wax ka socda waa wax aad u xun. Waryaa fanaaniinta baa baaba lagu baabi'iyey, dhalinyarada lagu baabi'iyey. War xaggee dhala jabsan tahay? Macnaha waa 20, macnaha waa 2026 ayaa Nairobi waxay leeyahay hoteeladii qaybta markaad tagtaan lagu leeyahay waa lagu baadaya. Xaggee ka socotaa marka waddanka meesha waddanku dowlad lahayn? Niman waa idinka baxay, laakiin waxaan wax la qaadan karaa maaha. Nimankaan meel laga soo jeestana waajib waaye. Dadka qabiilka ku shaabadaynayano in marka ka daaya qabiilka waana
Waxaa jirta hadda aan anigu ka hadlayo ma aha arrintan tiimkaasoo kama hadlayo. Soomaali weyn dhib walba oo ka dhaca Nairobi hal reera loo saaraa. Markay barwaaqa jirto iyo nabad iyo wax soo baxa oo horumar ahna, Soomaalidoo dhan baa ku wada yaacdo oo waxaa la yidhaahdaa reerkan meesha ma dego, 0.5 buu ka yahay. Qof walba oo Soomaali ah baa meesha u siman. Marka maxay ku dhacday?
Ceebtuna inay hal reera qaataan, nabadda iyo horumarkuna inay Soomaali weyn oo dhan wadaagto.
Jabiyow.
Taa iiga dhac.
Jabiyow, anaa kaaga dhacay inaad horta waa mahadsan tahay. Horta niyow, reerkan hadda la magac sheegayo waa reerka kitaabulshaha dhan lagu qaato Soomaaliya meel kasta ha ka yimaado, Ogaadan buu sheegtaa. Xaqiiq markaan ku anu meesha waan deganaan jiray, waana joogi jiray muddo badanna waan deganaa. Real markaan ku sheego, soo waxaad garatay ma anoona cidna ku xadgudbayn. Meeshaan haddaysan reerkan Soomaalida aysan deganayn iyaga number one Dagoodiga, maxaan ku idhahdaa, Garaha, really waa la isburbursan lahaa. Xaqiiq markaan kuu sheego, waxaa lagu degan yahay oo lagu joogaa waa dadka Soomaaliyeed oo halkaa degan magacooda. Xaqiiq markaan kuu sheego, nin kasta oo waddankan yimaada hadda, kuwa businessyaasha iskale oo Nairobi degan oo Soomaalida caadiga ah ka timi ah, kuwa Ogaadenya ka yimi, kuwa Ogaadenya ka yimi laftirkooda, soo waxaad gartay ma, kuwa gobollada kala yimi Soomaaliya giddi waxaa lagu wada qaataa. Special runta markaan kuu sheego, Ogaadeen iskuma nasii jiro. Runta markaan kuu sheego, waxaa lagu qaataa kitaab bulushaha reerkan ay dhahaan Cawliyahan iyo Cabudwaaq baa lagu qaataa inta badan 90%. Soo waxaad garatay ma, oo lagu wada register garaysan yahay. Soo waxaad garatay ma? Taas maadaama ninka ka hadli karaana waa nin og oo meesha deganaan jiray. Walaalow, anigu meesha 20 dhowr 10 sana, 11 toban sana deganaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana weligay problem ku arkin. Waxa maalmahan hadda at least wixii ka dambeeyey 2014, 15, 16, 17 wixii ka dambeeyey ayaa tiimkaani soo baxay. Tiimkaani wuxuu noqday xaqiiqda tiim un Soomaalida un focus ku, qabiiladka Soomaalida focus ku ah. Haddii Maraykan laba nin ku dagaalanto, Yurub haddii ku dagaalanto, haddii qof wax ka yiraahdo in dagaal, inay nimanka dagaal soo qaadaan. Lisala ka soo bilow Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, nin halgamaha Soomaaliyeed buu ahaa, nin madaxa buu ahaa. Warniyow, ninka madaxda waxbaa laga sheegay. Siyaad Barraa maalin kasta la maagaa maaha, adiga kuma matalo ninkaas. Magaca Soomaaliyeed buu wax ku ahaa. Hadduu reer matalo waxba ma noqdeen. Siyaad Barre hadduu sidoo kaleeto, Cabdirashiid hadduu noqdo sidoo kale, SYL bilow sideed banaan qabiil qofi ma noqdo. Qof ummaddan hogaamiye qabiil ma noqdo sideed banaan. Horta taasi waa taas. Waxaan kaaga soo dhacaya waxa ay tahay xumaantu marka ay timaado, maxaa reerkan loo fuulaa, wanaaggana Soomaali oo wada sheegataa? Nin horta qofka diidan waa munaafiq. Reerkan jilba culusta oo meeshaan degan oo magacooda lagu joogo inay sharaf iyo karaamo leeyihiin, wanaagoodana lagu joogo, nin diidi kara dee anigu daalin baan aqaanaa qofka macnaha laba wajiilaha arrinta markaan ku sheego oo walaalkiis wanaagiisa nin kaloo Kukuya ama Sawaaxiliga siiya, dee anigu nin ma fahmi kara taas. Soo waxaad garatay ma? Maxaan ku idhaahdaa, ummadda dhan oo joogtana magaca reerkaasaa lagu joogaa. Xaqiiq markaan ku sheego, xaqiiq markaan ku sheego, soo waxaad garatay ma? Marka walaalkaa markuu uu wanaagiisana inaad sheegto, xumaantiisana inaad sheegto waa wax waajib ah. Taasi waa taas. Walaalo, meesha meel loo soo qaxay, meel business Soomaaliya ka samaysatay weeye. Haddaysan gobolladaas inagu aynan deganayn aynan lahayn, cid maanta joogi lahayd ma jirto. Soo waxaad garata ma? Sida South Africa xabad maalin kasta lasku dhufan lahaa, la iska eryi lahaa. Taas horta waa taas. Dadka dagaalama 24/7 marka Soomaali problem ku dhaco waa madaxdan Kenya. Madaxda Kenya ahna ilma adeeryaalow de waa saddexdaa reer waayo meesha degan waayo, ma garatay? Inteena kale anigu specially Puntland baan ka imi. Soo waxaad garatay ma? Shuqul kuma lihi. Maxaan ku idhaahdaa, laakiin walaalkay sharaftiisa iyo magaciisa iyo karaamadiisa ma beenin karo anigu, munaafiqna maahi. Soo wax garata ma? Laakiin walaal
Ilaa hadda su-aasha aan ku weydiiyey.
Waa ka jawaab hadda, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab.
Ta labaadna waxaan kugu darayaa, ilaa hadda Soomaalida waxaa sheekada Nairobi karkaranayaba waa gobolka Puntland dadka ka yimid wey. Soomaalida kale ilaa hadda kamaba hadlayaanba.
Okay, adaan ku dhamaystiro.
Dad meel ugu jireen magac iyaga magac horey loo Soomaali ugu tilmaami jirtay inay iska rogaan heeriyada doonaya unbaa ilaa hadda wax karkaranaya.
Maya, Adigu ma garan weyday Soomaalidii wanaagga aan reerkan u qiray? Ma garan weyday markaan kuu sheegay reer Puntland inaan soo fuusha maahane, wanaagga iyo magaca lagu joogo reerkan inay iska leeyihin xagee bay kaa martay horta adiga? Taas horta qabso. Tan meesha jirta waxay tahay, war tan rag baa wax iska soo duubay, duubitaankiina life baa lasoo dhigay, nin la dhabayaa lasoo dhigay. Waa qalad, qabiil lama saari karaan ku yidhi. Ii sheeg marka wanaag wax kale kaan sameeyo. Taasi waa taas. Tan kalaan ka hadlaya waxa ay tahay reerna lama saari karo, waa team way, teamkaas la iska qabto. Waan ku leeyahay. Soo waxaad garatay ma? Okay. Maxaan ku idhahdaa, wanaagga meesha lagu joogo iyo Soomaali marka edeb darro lagu sameeyo, nimanka waardeeya oo wanaagga sameynaya waa madaxdan ka soo jeeda reerkaas. Soo wax garatay ma? Marka niyo ii qir anigu sharafta aan kuu qiraayo, laakiin ma beenin karna waxa dhacay yaan laga hadlin lama oran karo. Inaad gacdi diiniyan bay ceeb u tahay, dadnimay ceeb u tahay, qabiil laguma mateli karo. Waa tiim, inkastuu tiimkani reer ka soo jeedo, wax kasta aan reer bay galaan, lamana oran karo reerkaas reer diin la weeye, reer sharaf la weeye, reer waxyaaba dhaqan la weeye, waxaa looma baalkin karo. Laakiin waxaan ka hadalnay waa tiim. Soo waxaad garatay ma? Tiimkuna fiiri, Anaga hadda Maraykan markaan joogno, black iyo waxaan leenahay, maxaan ku rahdaa, iyo maxaan ku rahdaa, gangsterin badan iyo Crips iyo balaayo dhan baan leenahay. Kuwa Spanishaa jira, M24 waxaa kasi la yidhahda. Okay walaalow, marka M24 markay waa Spanish black iyo kuwan kaletana oo madow isku jira, East Coast iyo West Coast waay. Okay, marka hadda Chicago kale ka dhacdo waa West Coast, waa iska garan kartaa meesha yihiin. Soo waa garatay ma? California East Coast, waxyaaba waxaan waa iska soo samayn kartaa meesha wax ka socdaan, ma garad? Marka hadiidin haddii dadka ay yidhahdaan, "War nimankan reer hebel bay ka soo jeedaan," ma aha reer hebel in la caayo inaad arkaari, laakiin nimankan reer hebel bay ka soo jeedaan waa la oran karaa. Laakiin fiiri, groupku wuxuu isugu jiraa waa in different people la helaa, dad badan oo kala duwan, qabiilo kala duwana. Xaqiiqa markaan kuu sheego, xataa Ogaadeen oo dhan ma wada aha, waa jifo ka mid a Ogaadeenka, waana reerkaas, waa intooda 80% ha lagu qurxiyo, afar shan nin ha ku jiraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority-ga walaalo baan ka hadlaynaa. Soo aad garatay ma? Taas weeye tan laga hadlayo. Laakiin waxaa meesha ka jira wax xun weeye. Raggaan in la iska qabto unbaa muhiima, qabiila looma saari kara ayaan taaganahay anigu, ma garat? Tan kale, waxaana waa wax hadda bilowday. Maxay u bilaabeen 91kii ilaa 2000 ilaa 2016? Maxay waxaan u bilaab haddii waxaan ay wax Kenya ay muddo ku jirto ay tahay? Maxaa xilligaas wax samayn waayeen? Waa ma jirto, ma aysan ahayn. Waxaan 17 18 wixii ka dambeysay bay bilaabmeen, waana tiim garbahu soo dhistay, waa isu soo qaawiyaan, waana qof kastay ku duulaan. Walaalo, waa laga hadli karaa. So waxaad garatay ma? Ha oranin maxaa looga hadli waaye. Okay, nimanka kane Sawaaxili ma dhibaan, nimanka kane waxay dhibaan dadka Soomaalida ah. Hadday aniga maanta ninkaan uu nin kuya la dagaal, wax dhan bay ahaan lahayd. Ragga kan ilma adeertood iyo damadood Soomaalida bay xoog wen yihiin. Marka in wadankaanna waa loo soo qaxay, waa la maalgashaday, businessyaal badan baa laga soo bigtay, dadka qurba joogta waa timi, stresska la rabaa laskaga saar wadankii u dhow, cimilada Soomaaliya kale taa iska degan. Haddaad ku macnaha nin walaalkaa Soomaaliya dee askari intaa u dhiibato ma xiri kartid, rufyaan ma noqon kartid, isagina kaa xishoon maayo. Toore isla dhaca, labadii nin mid baa dhimanaya. Marka ma dhimashaa soo raadsatay adigu? Meelaa qof dishaa soo raadsatay? Seeda banaana dagaal haddaad gasho iyo dagaalka ma wingaroobidba. Laba mid bay noqotaa: inaa adigu wax dishid oo xabsi aad aadid, iyo in adiga lagu dilo aad cisbitaal aadid. Labada wax ka dhexeeya miyaa jira? Miyaa jira dagaalka? Waa may. Marka maxaa anoo qurbo ka imi meel ka rabo inaan vacation qaato problem iyo dagaal iyo balaayo gelinaya? Tan ka hadlayna taas weye. Marka hadiidin qabiil, nimanka kan qabiil ahaan loo maagin, qabiilkaasna waa qabiil sharaf la weeye, laakiin waxa ay yabaha ay samaynayaan inaad waa wax khasa weye, wax loo dulqaadan kara maa waan ka.
Dad waxaa jira Kenya abowgood saddexaad iyo labaadba ku dhashay oo dhul hooye u yahay oon aan weligood ka bixin, iyo kuwa ka warhayo reerahooda ay ku wada nool yihiin. Marka horta sheekada jirta halkani Nairobi horta waa la haleeyey, meel waxay noqotay wasaq ah, hablaha Soomaaliyeed lagu ramiya, raggaas kaga soo tagaan. Aad iyo aad baa loo haleeyey. Tiimkaasowna waxaan oranayaa horta tiradooda intaa inay ka badato way wanaagsanaan lahaydoo waxyaalaha dhacaya ay si fiican u qabtaan, maxaa yeelay wadankii waa la haleeyey, wallaahi aad iyo aad baa loo haleeyey. Marka waxaan dhihi lahaa horta abtiyaal, howl wanaagsan oo tan ka sii wanaagsan qabta. Tan aniga inaad ku qalanteen baan u maleeyaa, but I think we need niman dhalinyaro ah oo soo baxo oo Nairobi waxa ka dhacaya qoraal ahaan dhinac walbaba kasoo dhigo. Waa loo baahan yahay, because Nairobi waxay noqotay disgusting. Inamadii baa waxay iibinayaan wax la ismarmariyo oo la isku caddeeyo. Mid waxaad arkaysaa gacanta ka laafiyoonaya. Qabiil ahaanba inay u saleeyaan ma ahayn. Waxaan wada edabta daran waxay ahayd inay garaacaan kuwa maaragtay gabdhaha Afrikaanka ah, masaakiinta ah, halkaa maraya intay jiiraan wadada ku jiiraan hablihii masaakiinta ah ay naxayaan, gabdha xitaa xijaaban. Subxaan Allah. Marka horta Nairobi waxay noqotay xaradii mid walbo ay hooyo nacdo, mid walbo ma garanaysaa sisi ah lasoo dhexdhigayay noqotay oo looga dhex tegayay ya. Marka waa dhibaatana haysato weeyaan. Anaka haddaan nahay dadka asalka sujuwiga ah, Nairobi waan joogi jirnay, waalidiinteena way ka bisnaysan jireen, dhulal baan ka iibsan jirnay, nolol baanay ku haysan jirnay. Reerahan aad magaca afka aad ku dhufateen, reerahan reero reero isu haystaba maha, walaalay isu haystaan, way isku milmeen, way isguursadaan, Wajeer bay isla degaan, Gaarisa isla degaan, meel bay isla degaan, siyaasadda isku qabsadaan. Haddana weli lama arkin laba reer labadaa reerahaasoo hubab isku haysto Nairobi lagu kala dhexreebayo isbursanayo lama arko. Heshiisay siyaasadda ku yihiin. They are very much okay. Waxaa maanta ma garanaysaa ay marxaladda meesha ku haysata. Hadduu mid uu ministriga yahay, midka kale waxaa weeyaan militarigu u weyn yahay. Askarta majority-ga maanta wadanka haysata reer baa u badan.
At the same time intay soo qabtaan dee teamkaasoo beerka way ka garaaci karaan, but they don't do that. Why? There must be something that they are sensing these guys are doing good. Wax baa jira. Ba ani waxaan dhihi lahaa, horta qofka dhulkiisuu ka bilaabay, horta Gaarisa ka bilaaba, because Gaarisaaba la ismariyaba oo tooro la isku mariyey oo nag la iska siiyoon cidna jooginba oo dhalinyarada ee halkaa ka waalatay. Marka tiimkaasoogan aad ku waalateen waxaa ka daran tiimkaasoo waa rag maanta heebtooda la garanayo, meeshay degaan la garanayo, xabad xabad haddii la yidhahdo loo soo qaban kara, waaba rag la garanayaba. Kuwa waxaa jira aanan la garanayn oo aad meelahan idinka dibidaha intaad ku dhasheen aad halkaa geyseen oo waxay sameynaya Ilaahay og, niman waaweyn oo geriga gafuur leh oo hablaha intay halkaa kusoo rimiyeen kaga soo tagay, ee kuwa aad halkaa intay yimaadeen daawo ka ganacsada, habla intay inta ka tagaan halkaa isku soo digaala. Those are the ones who are more disgusting than Team Kazo. Team Kazogana sheegaysaan kuwaasaa ka disgustingsan Team Kazoga. Midda kale, ma ogtihiin qaar horta asal ahaanba inay Sijuwi ahayn oo niman Etoobiya ka imaada asal ahaan ay yihiin? Wax walbaba dadba dul saaraysaane. They are not even generational Sijui, some of majority of them. These are guys back from Ethiopia.
We know, thank you. Waa la soconaa, waa mahadsan tahay runta.
Yeah, these are generational Ethiopian guys weeyaan. Ethiopian bay u dhasheen dhalashadooda. Halkanna dad waxaan arkaya odhanaya reerkaabaa sharci lagu qaataa, reerkaaba meesha ka doobiya. War weela doobinaya maaha, cid walba halkaa ka doobisa oo ma garanaysaa oo dhul ku leh. Meeshan cid cid u aabayeesha ma jirto. Cid walbaba madax bay leedahay, cid walbaba ma garanaysaa asal bay leedahay. Laakiin waxa weeyaan in waxaa fiican oo wanaagsan dadka dhulalkooda markii la taga Soomaaliya la is ixtiraama, inaad isgaabisid ma aha. Weligeed baan Islii anaka aan joogi jirnay. By the way, dadkii ugu koowaad oo soo degaan ku jirna Kenyaatiga way ogyihiin. Dukaamihii ugu koowaad oo laga furay asal ahaan niman reer Sheekh Isaaq baaba lahaaba, haddiina ogeyn qabiilka afkaba aan ku dhuftee. Reerahan aad u heebyeelayseen maba ahaynba. Islii asal ahaan dukaamihii ugu hore nimanka ka furay, albaabada u furay, waxay ahayn nimanka Dhulbahantay iyo Isaaq iyo dadkaaba maalimaha soo degay. Kadibna Soomaalidii way kusoo wada yaacday. Idinka hadda la wareegay, reer maba laha, cid walbaa iskale. Laakiin midka xun oo qasqaska gadaya iyo waxyaalaha xunxun markii la sheego oo gacanta yacni isha dadka ay soo qabato, mid unbaa ma garanaysaa lawyer u ah. Islii lama kala laha, everybody baa iskale, nin walbaa maanta ku doobin kara. Laakiin yaad magaca ka hadlayseen, yaa ujiga xaar ka mariseen, yaad guryihii ku qaaliyeyseen, yaa maanta guri kiraysan karin? Idinka intaad dibidaha kasoo wada shaqaysateen nimankii waxaa weeyaan dhulka aad ugu timaadeen bedelkaad ku ixtiraami lahayd. Midda kale, waa la isguumaysan jiray iyo dad baa halkaa cid cid lagu guumaysan jiray ma jirto. Soomaali weligeed kuwa halkaa deganaa waxay iska ahaayeen kuwa Etoobiya degan bay wax yar dhaameen. Struggle way isla wada mareen, alxamdulilah, and today meel fiican bay hoosha u maraysaa. Idinkana dee walaalaa tihiinoo shalay markay dhibaatada Soomaali haysaba dowladda Soomaaliyeed baa usoo helin jirtay. Gaarisa Gubaay bay kasoo bilow way usoo helin jirtay. Si fiican baan aan weligeeba aan isu ahayn dad ma garanaysaa walaalo ah oo meel walbay joogaanba ma garanaysaa garab isu ah oo dowladda dowlad kusoo duushaba isu heliyaanan ahay. Marka had markay dowladeena awood lahayd oo halkaabaan annaka walaalo ka nahay. Qabiilba halkaan hadda unbaad waalateen ood qabiilkan ku waalateen iyo qashinkan iyo qurunkan mooye. Marka intaad iska dhaaftaan qabiilkanaad afka ku dhudhufanaysaan, tiimkaasoo inankani hadda gacanta saareen la sheegaya xitaa waa inan in adeerkood baa la yidhi heebtooda ah. Sababtay u saareen iyakaa gadanaya. Haddii dhiig iyo wax walba la yidhahdana reerka iyakaa kala qaadanaya, oo wax maanta annaka madaxa noola saaraya ma jirto. Wax maanta aan ka ognahay oon kitaab gacanta ku saari karno oo inankaa lagu galay oon dhihi karno annakaa arkaynay, annakeenan ogeyn, aanan ahayn fiidiyoyaasha inankaa usoo dhigdhigu alaabahan qasqas ka gada ma jirto. Inamada inta lasoo fadhiisiyey lama oran waryaada hee kaalay halkan soo fadhiistay inamada maxaad ku hadday yidhahdaan annakaa annaku in adeerkan yahay, annakaa gacan saarnay, waxaynu ku dilnay annakaa garanayno, hadday dhaqaale noqotona annakaa nagala qaadaya heeb ahaane, it's none of your business. Xaqay u leeyihiin. Soomaali marka horeba dee heeb heeb bay ahayd. Xoolaha dowlatul islaamiya idinma dhisno oo qaadi looma geynayo, dhaqaalaha saasaa la iskaga qaadi jiray. Macal kuwa sijuuga saas weeyaan. Haddii wiil Soomaali wiil Soomaali dilo, maxkamadda markii la geeyo lacag 100,000 la bixiya, waxaa la dhahaa withdraw the case, annaka hoos ku dhamaysanayna, hoostaasaana lagu dhameeya. Marka waxa weeyaan waxaanaad bumbuuninaysaan meeshaad ka bumbuuninaysaan maba yeelaan. Nimankana qoraxda babacad ma lagu qarin karaa? Waa mayso maaha. Nimankan saa kuma baabi'in kartaan, way jirayaan. Oo weli aniga waxaan jeclaan lahaa inayba gees ka gees balaayada iyo qashinka iyo qurunka dhacaysa oo Nairobi ku jira inay fandhicil ku qaataan, ay soo saaraan. Maxaa yeelay Annaka hade ma garanayno. Annaka idinka digaalaad kusoo korteen, dad waxaa tihiin usoo bartay digaalada iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo qubka usoo bartay. Annaka waxaa ma garanayno. Maalin alla geliba hablaha halkaa isku rifay, maalin alla geliba rag baa is haysta, maalin ali maxkamadda dad baa taagan, maalin alla inan baa ooyeysa, maalin alla geli inan baa qasqas gadaya, maalin alla geli dhibaataa ka dhex taagan magaalada Nairobi. We wallahi, we are really shocked as CGs. We don't even know. We are speechless. We are really speechless. Waxaan ku hadalna ma garanayno.
Ceeb bas.
Meel aad u dhigtaana maanta ma haysaano. Idin lama yaabayo, wadankii baa burburay. Hadda fiiri, haddii la yidhaahdo sharci baa qof lagu qaataa, qof walba heebtiisu ku qaataa. By the way, reerka la yidhaahdo Hawiyaha dhinacayo Wajeer meelaha bay kusoo qaataan, way soo qaataan baasaboorradooda, waa la siiya, looma diido. Nimanka ay asal ahaan ku hebsadaan ay u qaataan. Nimankan kale hadday halkan yimaadaan oo reerahan kale ah, ayakana way garanayaan. Soomaali urta xitaa isku garataa. Ayakana reerahooday aadaan, Gaarisay aadaan, waa la weydiiyaa asalkooda, qabiilahooday tirsadaan, sharciyaha waa la siiya, looma diido, cid u diido ma jirto oo cansuriyeysa. Laakiin edab darrada iyo Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaad maanta ii sheegtaan wiil generational Sijui ah oo asal ah oo maanta mise qof ha noqdo, qabiil walba, Ogaadeen ha noqdo, Dagoodi ha noqdo, Garra ha noqdo, Ilaahow xitaa Majeerteen noqdo, Murulle, kulli ku dar, qabiil walbaa ku jira Sijui. Hawiyaha xitaa qaar baa ku jira, Habar Gidir baa ku jira. Weligeen ma aragteen Habar Gidir Sijui ah? Way joogaan Mambaasiya, meelaha bay degaan. There are a lot of them generational Sijui ah.
Yes, sir, you're right.
So have you ever, guys, ma aragteen weligiin inamada Sijuiga waxay ku mashquulsan yihiin inay soo dhacsadaan nolol maalimoodkooda? They don't even care whatever you guys ka hadashaan TikTok iyo waxaan la dila. These guys maba la sheeginba, maba la go to Garissa, go to Wajir, go to Mandera, go to Isiolo, go to wherever you want. Inan Sijui ah hadduu hub qaadanayo, mise waa military, mise waa bahalkii, mise qabiilkiisa ayuu hubka u qaatay, kan u qaatana waa ilmaha baadiyaha ku dhashay. Inan Sijui oo wax bartay oo jaamacad ka baxay, and our boys, alxamdulilah, most of them, they are university materials, waa dad wax bartay, maba kuma shaquulaanba dil iyo dhac iyo babac. Haddana wayba taagan yihiin mediaga, waad aragteen, maalin walba waxayba leeyihiinba nimankan dagaal waxaan kula jirnaa siyaasadooyinka ah. Laakiin qofka hooyadii oo Sijuyad ahayn mise aabihii oo Sijui ahayn halkaa lagu dhalo, generational Sijui walaal ma tihid. You are not generational Sijui, ma tihid. Magaca ha naga halayna, noo dhiga. Sijui ma tihiin. Waxaad tirahdaa aniga waxaan ahay inan halkan ku dhashay oo waalidiintiisa Soomaaliya ka imaadeen, heebtaada halkaasay gelaysaa.
Thank you. Soo kuinaadare. Raalli ahow.
So just stop lying about us. We are tired of your lies. We are tired of magaceena aad ku ciyaaraysaan.
Thank you.
We are tired of every bit of thing aad naga sheegaysaan. Qabiilo maba isku, annaka haddaynu nahayba dhalinyarada Sijuwiga maba isku heebsadaanba qabiil. Waxay isku heebsadaan siyaasad ay hoos yimaadaan. Hadday doorasho noqotona hadhow baa qabiilka haddana loo dhacdhacaa.